Kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkeenna qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xisbullah iyo Israa'iil ayaa markii ugu horreysay wada hadlay. Kulankaasi halka uu ka dhacay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaanu eegi doonaa barnaamijkeenna maanta. Sidoo kale waxaanu ku faaqidi doonaa jawaabta shan su'aal oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Xisbullah iyo Israa'iil, Iiraan iyo ururka la yidhaahdo Xamaas. Sidoo kale barnaamijkeenna dhinaca Ukraine iyo Ruushkana waxaanu eegi doonaa ciidanka dowladda Ruushka ayaa 100 gantaal ku garaacay bariga, waqooyiga, koonfurta iyo gobolada dhexe ee waddanka Ukraine. Khasaarihii ka dhashay iyo weerarkaasi jawaabta waxa uu ahaa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Bal marka hore aynu ku horumarno ururka Xisbullah ee fadhigiisu uu yahay waddanka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay isdhaafsadeen fariimo toos ah oo dhinaca qoraaleedka ah oo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii labadan dhinac ay isweydaarsadeen Axaddii aynu kasoo gudubnay. Waxayna ka wada hadleen arrimaha ku saabsan duqeymahaasi. Fariimahan ay isweydaarsadeen Israa'iil iyo sidoo kale ururkan Xamaas ayaa waxa uu ahaa fariin toos ah oo labada dhinacba isu direen, waxayna labada dhinacba fariintaasi ay ku sheegeen in isdhaafsigii duqeymaha ee Axaddii ay dhammaatay, islamarkaana labada dhinacba ay diyaar u yihiin inay ka fogaadaan in dagaal toosa hadda uu dhex maro. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta sarsare ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay fariintan qoraalka ah ee labadan dhinac ay iswadaarsadeen shalay ayaa waxaa loo fasirayaa inay tahay mid xaqiijinaysa in Xisbullah iyo Israa'iilba aanay diyaar u ahayn hadda in dagaal foolka foolaha uu dhex maro, maadaama muddo 10 bilood ah ay Israa'iil ay garaacayso koonfurta waddanka Lubnaan, halka Xisbullahna ay iyana ay madaafiic kale ay uga jawaabayso duqeymaha ciidamada Israa'iil ay ku hayaan koonfurta waddanka Lubnaan. Hadda xaaladdu way degan tahay, laakiin weerarkii ugu dambeeyey ayaa ururka Xisbullah waxa uu sheegay in uu jawaab u ahaa dilkii Israa'iil mid ka mid ah hogaamiyaasha dhinaca ciidamada ee Xisbullah uu u geystay bishii aynu kasoo gudubnay ee Julaay. Dhinaca kale bal aynu u galno faaqidaada ku saabsan jawaabaha shan su'aal oo muhiim ah oo ku saabsan dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil, Iiraan iyo Xamaas ee Bariga Dhexe hadda ka socda. Shantan su'aal waxaa ugu muhiimsan su'aasha odhanaysa: Israa'iil waxa ay sheegtay in ay dhaawacday hubkii Xisbullah u yaalay waddanka Lubnaan, arrintaasi ma saxba? Haddaba aynu eegno. Xisbullah waxaa lagu qiyaasaa inay haysato 120,000 ilaa 200 oo gantaal oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada lidka diyaaradaha iyo kuwa maraakiibta. Xisbullah tan iyo bishii Oktoobar markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil waxa ay ku tuurtay goobaha ciidamada Israa'iil 8,000 oo gantaal oo keliya. Israa'iil waxa ay sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey ay ku burburisay kumanaan gantaalo ah oo Xamaas u yaalay koonfurta waddanka Lubnaan, laakiin Xisbullah waxa ay sheegtay in keliya 340 gantaal oo nooca Katyusha la yidhaahdo ay la beegsatay 11 xarumood oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Israa'iil Axaddii aynu kasoo gudubnay. Nasrullah waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku andacoonayso in ay haysato militariga ugu awooda badan gobolka, balse taasi waxa uu sheegay inay been abuur tahay oo laga badbadiyey, ayna tahay calaamad daciifnimo ah, maadaama ay weerar weyn ay ka geysteen Axaddii gudaha ee Israa'iil. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay: dagaalkan hadda u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ma wuxuu yahay dagaal aan dhammaad lahayn? Jawaabtu waa maya. Ugu yaraan dagaalkan ma ahan dagaal u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Koonfurta waddanka Lubnaan ayaa si weyn waxa uu dhibaateeyey weerarada Israa'iil ay halkaasi ka geysanaysay tan iyo 8-dii bishii Oktoobar, iyada oo in ka badan 97,000 oo qof ay ku barakaceen, ugu yaraanna 566 qof lagu dilay oo 133 ka mid ah ay ahaayeen dad rayid ah. Axadda aynu kasoo gudubnay Israa'iil waxa ay garaacday ilaa 30 magaalo iyo tuulooyin ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan, waana weerarkii ugu ballaarnaa tan iyo bishii Oktoobar ay halkaasi ka geysato. Weerarkaasi kadib ayaa Xisbullah waxa uu sheegay inay beegsadeen iyagana saldhigyo ciidan oo ay ku jiraan saldhigyada ugu muhiimsan ee dhinaca sirdoonka, waxaana ay sheegeen inay ka fogaadeen in ay bartilmaameedsadeen xarumaha dadka rayidka ah ee gudaha, gaar ahaan waqooyiga ee Israa'iil. Su-aasha saddexaad oo ayna faaqidayno ayaa waxay tahay: weerarkii ururka Xisbullah ma wuxuu ahaa aargoosiga dilkii taliyaha kooxdaasi Shukur, mise wuxuu ahaa hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya dilkiisa inay uga jawaabaysay?
Xisbullah waxay sheegtay in howlgalkeedu uu ahaa mid jawaab u ahaa dilka taliyihii ciidamada ee kooxdaasi Xisbullah Shukur, oo isna bishii hore lagu dilay koonfurta waddanka Lubnaan. Inkasta oo hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya aan la soo hadal qaadin, haddana Nasrullah waxa uu sheegay inay jirto isku dubarid u dhexaysa xulafada gobolka ee Xisbullah ay ka mid tahay. Gaar ahaan wuxuu sheegay in ay mardhow ay ka jawaabi doonaan weerarkaasi aargudashadiisa iyo waxa uu noqon doono. "Waxaan go'aansanay inaan si gaar ah uga jawaabno, sababaha soo muuqan doonana waqti dhow ayaad ogaan doontaan," buu yidhi. Nasrullah ayaa sheegay in jawaab celinta dilkii Ismaaciil Haniya uu noqon doono mid gaar ah oo warbaahinta laga arki doono, laakiin weerarkii ugu dambeeyey ay ka geysteen Israel waxa uu sheegay inay ku beegsadeen mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan oo u dhow caasimadda Israel, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Gilito iyo halka ay ku shaqeeyaan cutubka 8200 ee ciidamada Israel. Unugan la yidhaahdo 8200 waa unuga u qaabilsan xog ururinta ugu weyn sirdoonka militariga Israel, sida uu qabo Nasrullah, waxaana uu sheegay in ay halkaasina ay beegsadeen. Saraakiisha Israel waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee la yidhaahdo AFP in Gilito aan la garaacin, xitaa madaafiicdu aysan soo gaarin. Su-aasha afraad oo ayna ka jawaabayna waxay tahay: weerarkii ururka Xisbullah oo ku qaaday Israel ma waxa uu xiriir la leeyahay wadahadalkii xabajoojinta ee Gaza ee magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar uga socday dhinacyada ee Falastiiniinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israel? Jawaabtu waa haa. Waqtiga wadahadalka xabajoojinta waxa uu door muhiima ka qaatay weerarkii ay ururkaasi ay ku qaadeen Israel. Waqtiga dhacdooyinkan waa muhiim oo waxay kusoo beegmeen wadahadalkii Qaahira ee looga arrinsanayay xabajoojinta Gaza iyo sidoo kale in la muujiyo in weli ay xoogan yihiin ururkan Xisbullah. Weerarkii Xisbullah waxa ay u badan tahay in loogu talagalay in lagu kordhiyo cadaadiska Israa'iil inta lagu guda jiro wadahadalada iyo in kor loo qaado magaca ururkaasi Xisbullah. Xasan Nasrullah waxaa laga soo xigtay isaga oo fariin soo diray Axaddii in gorgortankii Israa'iil iyo Xamaas ay fursad siiyeen, laakiin ay u badan tahay in Israa'iil hadda aysan diyaar u ahayn inay fuliso dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, buu yidhi. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye: maxaa hadda socda? Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku soo warmaysaa in Israa'iil iyo Xisbullah midba midka kale uu ku wargeliyey inuusan doonaynin in dagaalka uu sii daba dheeraado, islamarkaana weerarkii Axaddii ay dhinacyadu ay isweedaarsadeen uu dhammaaday. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalkan halkan ma kusii joogsan doonaa? Waxaa aad loo filayaa in Iiraan iyana ay ka jawaabto dilkii Ismaaciil Haniya ee magaalada Tehraan loogu geystay. Nooca weerarkaas uu noqon doono ayaa aad loogu walwalsan yahay. Dhinaca Ukraine iyo Ruushka haddii aynu ugu dambeyntii aynu eegno, ciidanka cirka ee dowladda waddanka Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gantaalo gaaraya ilaa iyo 100 gantaal ay ku garaaceen ilaa dhowr magaalo oo ku yaala bariga, waqooyiga, koonfurta iyo gobolada dhexe ee waddanka Ukraine. Ruushka ayaa Isniintii garaacay inta badan magaalooyinka waddanka Ukraine, isaga oo weerarkaasi cirka ahaa u adeegsaday tiro badan oo gantaalo ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee bambaanooyinka tuura. Weerarkaasi ayaa uu madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah, waxaana uu xaqiijiyey in ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, halka ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Ciidanka cirka ee waddanka Ukraine waxa ay sheegeen in ka badan 100 gantaal iyo tiro kale oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka inay garaaceen ama ay ku garaaceen bariga, waqooyiga, koonfurta iyo gobolada dhexe. Weerarkii xoogganaa ee shalay Ruushka ay ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine waxa uu daba socdaa weerar kale oo Ukraine iyana ay ku qaaday caasimadda Moscow ee Ruushka, halkaasoo isna khasaare xoogan uu ka dhashay. Daawadayaal, halkaas ayaan hadda kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna. La socda barnaamijyada kale ee aynu halkan soo gelin doono.